Markaana waxaynu aadaynaa dhinaca iyo Hargeysa. Jaamacadda Alfa ee Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay in ka badan 600 oo arday, kuwaas oo soo gabagabeeyey heerka koowaad ee daraasaadka jaamacadda. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf iyo waalidiinta qaar ka mid a caruurtii ama ubadkooda uu qalin jebinayey. Waryahayaga Cabdiraxmaan Jubbo oo isaga qudhiisa ka mid ahaa dadkii dabcan ka qalin jibiyey jaamacadda Alfa ayaa isla warbixintan oo maalintaas farxadeed kusoo beegantay inoo soo diray.
Jaamacadda Alfa University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa maanta u qabatay dufcadda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda oo tiradoodu dhaafayso 600 oo arday, kuwaasi oo ka qalinjabiyey kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ka kooban tahay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, macalimiinta, maamulka ugu sarreeya jaamacadda iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo jaamacadaha ay jaamacaddu xidhiir la leedahay oo dalal kala duwan ku yaala. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, isagoo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo sida dadaalka joogtada ay ula daba taagan tahay ardayda.
Sharaf iyo tixgelin weyn oo ah inaad nagala soo qayb kartaan ardaydan maanta halkan qalinjabinaysa oo ka kooban laba qaybood oo ah digriga koowaad iyo digriga labaad. Ardaydaas oo qaybta koowaad ee digriga koowaad ay tahay difcaddii sideedaad, kuwa digriga labaadna ay yihiin difcaddii saddexaad. Ardayda maanta halkan ku qalinjabinaysa tiradooda guud marka la isu geeyo waxay ka kooban yihiin 645 arday oo ka kooban labada qaybood ee aan sheegay oo ah labada digrii, oo ah digriga koowaad iyo digriga labaad ama master degree.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socota jaamacadda Lincoln oo dalka Maleysiya ku taal oo jaamacadda Alfa xidhiidh dhow ay la leedahay. Wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland oo munaasabada ayakuna ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Marka koobaad waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan maanta ka qalajabisay. Xafladdu waa xafladiini, idinkaa idiin horeysiinayaa. Waxaan kaloon hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka kusoo tabcayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaan dhallinyarta kusoo noqdo, waxaan leeyahay jihaad badan oo soo gasheen, waxbarasho dheer oo kusoo jirteen, maanta ayay qalinjebintiinii tahay. Waxaa sharaf weyniya inaan maanta idinla wadaago oo idinkala qayb galo farxaddiina, oo sidaad u faraxsantiin idinka farxoon idin hambalyeeyo. Ka dowlad ahaan waan idinku faanaynaa. Maalin kastoo qof wax barto, qalinjabiyo, faa'iido iyo wax soo saar bay Somaliland u tahay.
Halkan maanta waxaan uga hambalyaynaynaa dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoon-yahanka waddankooda. In yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahanintan cusub. Waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugaayey, idinka iyo kuwii kale ka soo qalinjabiyey. Waa in laga arkaa isbeddel aa idinku samayseen. Isbeddelka waxaa haysataan maanta nabad, waxaa haysataan dowlad, waxaa haysataan aadaan noogana sii badan tihiin oo magaaladii ay elementariga ka bilowdeen baa jaamacadihii kaga baxaysaan. Aad iyo aad iyo aad waa nasiib wanaag. Annagu soomaanaan helin, iskuulka meel baanu ka gallay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Anigu waan jeclahay xafladaha jaamacadaha iyo iskuullada, waan ka qayb galaayo. Sanadkii hore markaan u ordinay 2017-kii, 13-kii bay haa, anna waxaan ka qayb geli jiray jaamacadaha iyo iskuullada xafladooda. Ciro iyo Muusena waxay ka qayb geli jireen oo beelahay u tegi jireen, beelaha, ma ogtahay?
Ugu dambayntii waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii sanadkan jaamacadda ka qalin jabiyey.